In rajiimkii Siyaad Barre u shaqaynaya amba Xasan Sheekh maanta gacan uu kula jiro, midh cas in halkaa lagaga dhufto ayaan u soo jeedinaya.
Oo waxaad leedahay qofka aqoonsi ka hadlaya Israa'iil eedeeya xabadda lagu dhufto.
Xabad cas lagu dhufto. Weliba gacanta dowladdu ay ku wado wax waa gacan fudud fudud oo aad u dabacsan. Si adag ha looga hortago qofka qarannimadeena ka soo horjeestay. Aqoonsigan waxa weeyaan in la yidhi war waa jirtaa. Shaki bay gelinayaan dowladda Soomaaliya, dowladaha dunidoo dhan inaynu da jiranahay. War ma jiritaankeeni baa baarlamaan la geenaya sharci heshiisa?
Laakiin soo wasiiradu kamay gaabin inay isku xidhaan deegaankii oo mucaarad u badan iyo dowladdii inay isku xidhaan, soo kamay gaabin?
Deegaanka mucaaradka waa halku yaala walaal.
Deegaanka waa mucaarad, maxaad u difiraysaa isla?
Mucaarid ma jiro walaal.
Ma afarta qof ee dowladda u shaqeeya ayaad arkaysaa?
War mucaaradkiigaa bay siriinaya, laakiin wasiirada dowladdu dani madaxweyne Ciraa dalka maamula, isaga wasiirada inoo magacaabay, shaqada u dirteena u hayaa, maalintii ka soo bixi waayeenna isaga waajibkiis ka gudanaya. 6 bilood 8 bilood ka hor kuwii u watay aarka guuxa iyo garoonkii Xawaadliyo dareenkii dadkii caadifadooday sidii foosha xumaydee ugu tiqtiqsaday ayaa imikala haddana jiha kale unu qaadaya.
Waaya, adigu suldaan siyaasi ma tihid, dowladda xilka ma haysid, maxaa dowladdaad kula shaqaysaa?
In maanta qof intuu aayar gurigiisii isagoo Barkhad ku jira intuu soo kaco yidhaahdo Israa'iil baan wax ka sheegaya iyo aqoonsigii Somaliland, wuxuu la mid yahay qof ku jeesjeesay 200,000 ee qof ee diyaaradu rusheeyeen. 10 sanuu shaqo hayay yarkaa iminka xalay tolaad leedahay cid buu la kulmay. 10 sanuu shaqo qaranka hayay, wuxuuna baday wixii ugu foosha xumaa bilaadan lagaga tago. Waxaan mucaarad hayn oo muxaafad hayn war malooli baa malooli siyaasi weligii ma aragtay maanta ka hor haadu haystay ba aanad garanayn.
Malooli maxaad ka wadaa?
Dib waxaan la garanayn ba wuxuu yahay. Mucaaridna maaha, muxaafidna maaha. Kii waan keenayo, Ilaahayna waa nagu guuleeyeyo, aqoonsi buu keenayo, dalkii wax badanoo wanaagaa ka socda, kana dhex socda una soo socda. Dowladihii dunida iyo casuumadaha madaxweynehena isku daba yaalla waad arkaysaa. Xasan oo shir jaraa'id qabtay, fariinuu u diri karayey labada inan ee xoogii xoolaba ku bixiyey inay sandaladda baraar ku ilaaliyaan. Marbay sandaladdu geligeed baraar fadhid ay joogtay, cidda ilaalinaysana Ciise Muuse. Shir uu cid maanta taladii reerkaba aan gacanta ku hayn ay ku baaqi kartaa ma jirto.
Markaa ma la joogaa waqtigii shirka la qaban lahaa?
Ma jirto, sabab loo qabtaa ma taalo.
Waayo, maxaa Shirka maxaa diidaya?
cid qaban kartaana ma jirto. Laba sababood.
Suldaan guud baa qabanaya shirka, maxaa u diidaya markaa?
Laba sababood. Anagu miyaanu qaybsanay? Hal reer baanu nahay, laba reer ma nihin. Reer Subeer Awal leedhaa baanu nahay keligii. Dee laba suldaan ma lihin, laba suldaan annagu dee ma lihin. Meeshu maalinba midin odhanaya shir baanu qabanana, halkee taalaadee, halkeenu ahaanana, yaase loo qabanaya, cidda laga qabanaya waayo, cidda qabanaysaa waayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana weri Iid Xidig. Waxaa xarunta TV-ga nagula sugan islamarkaasina waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa Suldaan Maxamed Weere oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland. Ugu horeyn suldaan oo kusoo dhaweynayaa, waqtigaaga nasiis waad ku mahadsan tahay. Suldaan, intaynaan u gudagelin, Somaliland muddadii ku dambeeyey xaalad abaareed oo daran baa ka jirtay. Adigoo soo koobaya xaaladda guud ee abaaruhu ay ka mid yihiin, bal ka waran, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda Sahan TV iyo wariyeyd wariye sare. Runtii xaalad adag ayaynu ku jirnaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu inaga ciwaji karo keligii. Addoommadiisii baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka baryayaa inuu roobkiisii iyo raxmaadkiisii inoo shubo. Runtii abaaro aada u baahsan oo culays weyn dalkii xaaladiisa uga sii daray, xaalad culus dalka geliyey oo dadkeenni miyiga laba xaaladood culus baa isku maray: xaalad biyo la'aaneed oo abaartii sababtay iyo xaalad caafimaad oo xumad aada u daran runtii weliba beriga laga soo sheegayo. Xaaladaha ka jiraan waa xaalado aada u argagax badan runtii, laakiin Ilaahay ma waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu inaga dulqaado, dadkeennu ay ducaystaan, uurkana ay isku furaan, salaadaha markaynu tukanayno bisha Ramadaan acmaasha khayrka qabteen wadnana aynu ku darno ducooyinkeena iyo baryeenkeena si guud iyo si gaargaaraba inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaartan, xanuunadana inaga dulqaado, dalkana inoo barakeeyo.
Waay suldaan, saad la socoto Somaliland aqoonsi bay heshay, dowladda Israa'iil bay ka heshay. Maalmihii ugu dambeeyey dad badan baa aqoonsi ka hadlayay, dad waxaa jira intay aqoonsi ka hadleen loo xidhay, siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Arrimaha aqoonsiga maxaad ka leedahay?
Hortiriyow, aqoonsiga anu si guud waxaan u aqaanaa khad cas weeyaan. Ninka aqoonsiga Somaliland ay dunida ka heshay maanta dalka Israa'iil la yidhaa si gaara ka hor imaada, hal wuxuun baan u qabaa ninkaas inuu taagan yahay. Dalkan Somaliland si uu aqoonsi u helo, dal madax bannaan u noqdo, 30 sano ay dadkiisu xarbiyeen. Nus milyan dad wax ku dhow iidow ayaa dadkan u dhintay. In maanta qof intuu aayar gurigiisii isagoo Barkhad ku jira intuu soo kaco yidhaahdo Israa'iil baan wax ka sheegaya iyo aqoonsigii Somaliland, wuxuu la mid yahay qof ku jeesjeesay 200,000 ee qof ee diyaaradu rusheeyeen.
Wuxuu noola mid yahay qof maanta ninka Xasan iyo Fiqi halkii naga taagan yihiin aqoonsiga Somaliland ka taagan yihiin, halkuu Siyaad Bare ka taagnaa 200,000 oo qof la dilay ayuu ka taagan yahay qofka maanta Somaliland dhexdeeda kaga jees-jeesa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaan weliba faraya anigu oon dowladdana sheegaya, shacabkana aan u soo jeedinaya, war qofka jees-jees noola imaada ee milyanis qof oo qaxay aayar toodii duudsiya oo dhowr boqol oo kun oo qof oo iilka maanta dhulka qaar baa loo aasay iyagii kaba hogi lagu wada aasay. Ninka maanta ka soo horjeesta aqoonsiga Somaliland lar buu nagu kicinayaa, waxbuuna xasuusinayaa, waxba naguma aha inaanu gacmaha yaga ula tagno. Markaan waxaan leeyahay Somaliland si guud, bulshadayda, dadka weliba si gaaraan deegaankayga ka soo jeedo, jees jees idinka aqbali mayno. Dad badan baanu ku weynay, wax badan baa nooga lumay inaanu aqoonsi ka helna dowladaha adduunka, wax badan baanu ku bixinay, wax badan buu nagu joogaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay. Qof intuu aayar soo kaco isagoo quruxda laba qof leeg aayar iska odhan kara Israa'iil baa sidan iyo sidan iyo sidan ma jirto. Dowladda wax badan baa lagu mucaaradi karaa, waxyaabo badan baa ka qaldan systemka dowladda, waxyaabo badan baa laga sixi karaa, waxyaabo badan baa loo sheegi karaa, laakiin sinaba gorgortan uma gelin karno madax banaanideena. Ninka madax banaanideeda iyo qarannimadeena taataabtaa wuxuu la mid yahay in rajiimkii Siyaad Barre u shaqaynaya amba Xasan Sheekh maanta gacan uu kula jiro midh cas in halkaa lagaga dhufto ayaan u soo jeedinaya. Waa haddii talada shacabka lagu sameeyo.
Waxaad leedahay qofka aqoonsi ka hadlaya Israa'iil eedeeya xabadda lagu dhufto.
Xabad cas lagu dhufto. Sababta hore ayaa kuu sheegaya, war diyaaradaha noo rusheeya inaan aqoonsi helno, inaan madax bannaanaanoon ka go'no dowladdii Soomaaliya. Maxaa loo dilay dadkeeni? Nus milyan qof maxay nolosha u waayeen maanta? Milyanis qof oo kala dhaawacanay maxay hantidoodii iyo xooggoogii caafimaadka ay ku waayeen? Waa in Somaliland dalta ninka dalnimadeydii markaa kasoo horjeesta maanta maxaa u bannaanay kale? Adigu wax u bannaanay kale miyaad garanaysaa? Waa in laga waantooba.
Laakiin sidaa dadku mayna xaq u lahayn inay dhahdaan aqoonsigan dowladdu ha caddayso, baarlamaanka ha la geeyo, bulshada ha loo soo bandhigo, in la dhahdo xaq maan u lahayn?
Mid baa kuu sheegaya. Horta aqoonsigu heshiis maaha. Aqoonsiga Somaliland maanta heshay heshiis dowladay la gashay maaha. Aqoonsigan waxa weeyaan in la yidhi war waa jirtaa. Shaki bay gelinayaan dowladda Soomaaliya, dowladaha dunidoo dhan inaynu da jiranahay. War ma jiritaankeeni baa baarlamaan la geenaya sharci heshiisa? Jiritaankeeni ma wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo heblo iminka haddaan Kudhaa wariido inaad nooshay maxaad ku cadaynaysaa? Ka war adeer, maba jirtid haddaan Kudhaa kulanku ignore gareeyo gebigaagaba. War Somaliland jiritaankeega yaan cambaar la marin adeer, yaa nagala soo horjeesan. Arrinka aqoonsiguna waa khad case, ha laga durko, aad ha la iskaga ilaaliyo. Waa digniin. Weliba gacanta dowladdu ay ku wado wax waa gacan fudud fudud oo aad u dabacsan. Si adag ha looga hortago qofka qarannimadeena ka soo horjeestay, waayo qofka aqoonsiga ka soo horjeestay waa qof qarannimadii ka horin. Afar qof oo ilmaadeera oo hal gruub ku wada jira ayaa waxay doonayaan inay suurad xumo weyn ka bixiyaan dadkii deegaankeyga oo ay idhaahdaan Jamhuuriyaddii Somaliland waxaa ka soo horjeeda dadkii xoog iyo xoolo wixii ugu badan ku bixiyey. Dadkayga deegaankaad sheegaysaa Somalilandnimadu maanta inay halkan taagantahay waxa ugu badan baa kaga lumay. 10 nin, 50 nin, 100 nin oo walaalo wada socdo ilmaadeera wax laga soo leeyaa deegaankayga oo ku wada naf waaye badi ku wada dhaawacmay, waxa ka hadhay in yar ay tahay. Eegada markaa miyaan aqbali karaa in afar qof oo cid ku xumaynaya amba ku xumeyn u socda markii iyaga la gaari waayey guntoodii laga xidhay iyadoo wax badan la eegayo laysyidhi war ha noolaadana dibadda u sidaa yeelka waxay isfaleen, inay maanta dadkii intay suurad xumeeyaan soo istaagaan ay yidhaahdaan Jamhuuriyaddii Somaliland waxba kama jirto? Caqlan may wax la aqbali kara maaha. Afarta qofna waa iskararna. Caruurta iyo maxasta iyo haweenkaad xagga dambe ka fadhidaan soo dhaafaan leeyahay, soo dhaafa ayaan idin leeyahay. Qarannimaduna gorgorta marnama geli karto.
Wey Suldaan, qof Hargeysa lagu xidhay oo aragtidiisa cabiray oo dowladda xidhay intaad ka hadlayso, miyayna habbooneyn? Waxaa jira dad badan oo waktigii xukuumaddii Madaxweyne Biixi Somaliland ba usoo raacay cadowga oo la dagaalamaya Somaliland oo maanta Hargeysa ku sugan. Miyayna hayn ku inaad ka hadasho?
Mid baa kuu sheegaya, kaa iyo ka imika joogaa muwaadinku qalad u gelaya. Ka maanta hadlaya qarannimada ka soo horjeeda, haddii uu isla maanta soo noqdo waa la haynaya. Qaranka meel u dhaafa ma jirto. Waxa ina mideeyaana waa qarannimada. 100 hadday dibadda inooga baxaan, 100 hadday dibadda inooga baxaan oy maalintii soo noqdaan ku dhahdaan war waxaan la soo noqonay Soomaalinimada jiritaankaaga anagoo raalli ka ah, halkaasaan soo fadhiisinna. Macadigu waa doonaysaa in dadkeena loo saaro. Ka joogana ha bixin baanu leenahay, ka jooga ha bixin baanu leenahay. Ka kalena waxaanu leenahay sii joogay adeer meel ha u bixin.
Way Suldaan, dhowaan waxaa hadlay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo arrimo badan ka hadlay. Ugu horeyn hadalkaa suldaanka maxaa kaaga baxay?
Waqtigiisi mu hayn. Wax munaasibana mu hayn. Muxuu ka hadlinaya ilaa xata al'aan aad uma fahansanay. Kii caban lahaa ee dibadda u bixi lahaana muu hayn. Dowladdan yadluu ka ahaa, hantii leh ay dowladdan ka ah. Wuxuu ka tawda iyo waxay deegaanku ka doonaanba ninka ugu gacan sarayn lahaa haddii uu garan lahaa ayuu ahaa. May haynoo may habbooneen maanta sida dhallinyartii ragga qaar ay u hadlayeen inuu dibadda soo istaago isagoo wuxuu ka cabanayaana. Anugu cabasho maanta umaan ogolan isaga, anigaan ka caban karin dowladda anaa dhistay. Waxaan diido toos baan gacanta ula tegaya, waxaa qabta baan leeyahay, waxaa sidaa dhaha baan leeyahay. Sabab maan u cawda? Yaan uga cawda? Anu miyaanan keenin? Talaan isku sheegin maalintaas aragtidan qabaa iyo hadalkii taan ka aaminsanahay waa inaanay tala isku sheegin.
Waayahay, suldaanku wuxuu soo qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada oo sheegay inay fashil yihiin, oo madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in wasiiradaasi uu bedelo. Si gaara wuxuu u carabdhabay wasiirada deegaankiisu ay ka mid yihiin Fu'aad oo aad idinku isku deegaan tihiin. Wasiirada uu dhaliisha u jeediyey mala qabto adigu?
Horta anu mid baan qabaa. Horta ma maqal meel magac ku xusay. Wasiirada deegaankaygu si guud shaqada ugu badan bay dalka hayaan. Nin walba shaqadii loo diray sidii ugu habboonayd buu ugu foofay. Wax waan taban karaa ayaanu shaksi baanay. Inaan shaksi wax ka tawda, inaan ummad dhan u dee suurad xumeeya ambaan ummad dhan ugu gafaana caqli maaha. Waxaan diidi karayaa habraacyada iyo habku u shaqaynayo qoftee meel jooga mas'uuli, laakiin inaan shaksiyan to aan leeyahay anigoo u warwaraya amba wax u doonaya aan qof u eedeeyo, adeer, caqli ma banaana.
Markaa suldaanku wuxuu doonayaa?
Niyow isagaad weydiini. Isaga ayaad weydiini. Laakiin wasiirada dowladdu yani madaxweyne Ciraa dalka maamula, isaga wasiirada inoo magacaabay, shaqada u dirteena u haya, maalintii ka soo bixi waayeenna isaga waajibkiis ka gudanaya.
Laakiin soo wasiiradu kamay gaabin inay isku xidhaan deegaankii oo mucaarad u badan iyo dowladdii inay isku xidhaan, soo kamay gaabin?
Deegaanka mucaaradku waa halku yaala walaal.
Deegaanka waa mucaarad, maxaad u difiraysaa sultaan?
Mucaarid ma jiro walaal.
Ma afarta qof ee dowladda u shaqeeya ayaad arkaysaa?
War mucaaridkaygaa bay siriinaya. Mucaaridkaad noo sheegaysaa deegaankii saddex buu u jeebsan yahay oo intoodii wax garadkeed wax galkeed adeer dowladnimadoodii iyo systemkii ay qaybta ka ahayeen marka horeba way la shaqaysanayaan, waanay ka shaqaysanayaan. Qoladaa dibadda joogtay is erinaysaan ismuujin bay ku jiraan. Meel aliya meel loogu hagaago. Baladu cidda mucaaridkaa noo sheeg kii shalay toole calamaantii iyo wax walba loo qaybinaya ka orodka dheeraa kuwii dowladda u soo dagaalamay ee raggii Cabdiraxmaan Ciro tacabka soo gashaday xawaaraha iyo xubta ku dhaafay ayaa maanta haddana inta kaaryoonka ka soo laabay oo la wixiiba waxba kama jiraan. Markaa mucaaridka sheegaysaa wax waa niman masaalixiistayaalaha in yar koota ku haysta.
Oo waxaad leedahay deegaanka waa muxaafid.
Waradan miyad waalantii maxaa isu kaya keenay mucaaridii annaga? Maxaa isa kaya qabtay xisbi gacanta kuma mucaaridii maxaa u taqaan horta? Annaga mas'uuliyiinta ugu tunka weynaanba xisbi ku jira iminka xisbiga xukuumiga gudoomiye ku-xigeen baan kanay, mujaahidkii baa jooga Xamarji. Intaasoo sanuu soo joogay. Xukuumadda waxaan ku leenahay wasiirada ugu tunka waaweyn. Ra'iisal wasiirka dalkuna waa wasiir deegaankayga. Eg hadda wasiirada ugu shaqada badan ee xukuumadda dhan walba waa islaba rogaya waa dadka deegaankayga. Deegaankayga waxaa kaga maqan bannaan ii sheeg iyo bacaad. War nim afar nin oo masaalixiistayaala ayaa marba dhinaca in yaroo ay ku waalayaan wixii yaraayo TikTok meel ku haya, laakiin cumuuman inta badan deegaankaygu waa muxaafid.
Waay de laakiin deegaanka waa mucaarad suldaano, idinka qoladiina la joogta xukuumadda way dacaydeeno, waxay idinku dhahaan horgalayaal jindigaaga wax saasa, maxaa taa wadda firaysaa?
Niyow wixii xun qofka xun bay ku harsantay. Hadal xun qof yidhi isagun bay ku hadhasa. Anuu dowladdeedaasaan u shaqaynanaa, qarankaygana waanu shaqaynanaa. Inta ay dowladdaasi jirtana waxaan ku barbar jooganaa inay qarannimadeedana ilaaliso, dadkeena iyo dunyadeedana ay tabac
Waaya, adigu suldaan siyaasi ma tihid, dowladda xilka ma haysid, maxaa dowladdaad kula shaqaysaa?
Waxaan kula shaqeeyaa anu door bay bannaan.
Ma dadkaaga inaad u jawaabtay dowladdaad kula shaqaysaa?
Adeer maya, isug, door bay bannaan. Doorkan ka shaqeynaya waxa weeyaan nabadaynta iyo dadka iskuwadka dadka deegaankayga xukuumadda. Shalay annagaa taageernay, annagaa anu way wanaagsantahay, isbeddel bay keenaysaa. Dadkii deegaankaygeena raacay iyo xukuumaddaydii birish baa unay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan ismaandhaafin, wada shaqeeyaan iyo wada jirna qaranka guulihiisa iyo wanaagiisa iyo dheeftoodaba loo wada lahaado. Markaad taad fahmaysa waxa weeyaan, markaad maqasho madax dhaqameed halkaanu taaganna waxa weeyaan waa isku xidhkii dadkii iyo dowladdii, danaha dadkii iyo deegaankayga ayaanu dowladda ku hoos joogaa.
Waay, danaha deegaankaagu badanaa deegaankaagu waxay dhahdaan waana la beegsanayaa, cid baa la xidhxidhayaa, shaqaalaa la idhi, arrimaha adoo ka hadla, arrimaha adoo ka hadla laguma arko.
Basar xumaanu kama hadlo, anuu basar xumo kama hadlo. Dowladnimaduna inay kibir ku doonatayna ma aqbali karada. Horena umaan aqbalin oo ku deegaankaygaan ka diiday, maantana ma aqbali karo. Basar xumo sideedanana cidnaba uma raaci karo.
Adu markaa waxaad ka hadlaysaa waxay dowladdu ay raali ka tahay miya?
Dowladdu waxay raalli ka tahay waxaana shacabku raalli ka yihiin. Anu shacabkii iyo dowladdii ayaa meel wada jooga. Isku hayntoodaana aniga muhiim ii ah.
Sax. Way Sudan, dadka la xidhay waxaa ka mid oo aad looga hadlaya gabar la dhaahdo Ubax Ibraahim, loogu magacaabo Goosha Isaaq. Sidaad u aragtay xadhiga wax?
Xadhig marnaba ma wanaagsana. Xadhig qof muwaadinana in dalkiisa dhexdiisa lagaga qaado xorriyadda ma jecli, mana taageersanay. Laakiin haddii cadaymo lagu helo dembi uu ku jiro, sharci baa dalka yaala. Haddii aan waxba lagu haynin, intaa la soo daayo, xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Way, waxa la arkay gurigeyga oo ciidan badan la geeyey, sida loo qabtay, sida bal ka hor iyada.
Runtii wuxuun baa sheegayaa un inay mar walba wanaagsantahay in sifaa sharcigaa la maro. Horeysiya dambeysaba anigu waxaan soo jeedinayaa in qabaa fikirkayguna uu yahay aan waxna iska bedelin in ciidanku cidda muwaadinka xaq bay u leeyihin inay soo qabtaan, laakiin nidaamka sharciga ha maraan. Haddii loo marayna waxba mushkilad ma jirto.
Waay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdulla Sandheer, oo maalinta shalay hadlay, wuxuu sheegay kooxa laga soo abaabula Soomaaliya inay dadka kicinayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo horjeedaan. Aragtida ma la qabtaa wasiirka?
Waan la qabaa anugu si weyn weliba. Horta qadiyaddan Somaliland maanta waa ta dowladihii dunida ee quwadda waaweynaa jiifkii joogodiida. Anu inuu waxaan qabaa haddii dadkeena weliba kuwa imika hadlaya ictiraaf ka soo jeeda caqliga uu shaqeynayo, caatifada meesha ay ka saaraan, inay wax badan waaqica banaanka u yaalaan wax fahmi lahaayeen. Waa ninkii Turkiga haystay habeenii maalin ma fadhiisto, kii yaraa dictatorka ee Masar haystayna habeenii maalin ma fadhiisto, kaa meesha xabsiga ku xidhan Muqdisho ee Xalana habeenii maalin ma fadhiisto. Intaa waxay u gaafi wareegayeen, kulba gidaar madaxa ula dhaceen, waa sidai inoo weeqi lahaayeen. Maanta dunidani Ilaahay ka soko cid bay gacanta ugu jirta, waa Maraykan iyo wuxuu raali ka yahay nimanka Israa'iil ayna aqoonsaday. Saaxiibkii ugu weynaaye la isku haleyn karayay baynu gacanta ku dhignay maanta. Indhahooga shana 300 milyan oo qof oo Caraba ayaa saa ugu meersan Falastiin, saa uma eegi karaan, il qaldan kuma eegi karaan, danahoogii doonistooda hoos kala wada shaqaystaan. Iminka tababar maalmo dhaweed uu qabtay Israa'iiliyiintu ay ciidanka militarigu qabteen, ciidankii ugu badnaa ee militariga fadhiyay Masaari bay ahaayeen. Eeg hadda, haddana habeenii maalintiisii wuxuu u bu'ayaa, u dagaalamaya inuu Booromiya Berbera intuu qabsado uu dikum daakim kaa dhiga adiga. In adigoo aayar shacabka joogo, guri cad ka soo tooso, nimco Ilaahay ku jiro, aabbahaa wuxuu dadkan usoo marayna wax badan aan ka dareensanayn, aayar tira ictiraafka Israa'iil waxba kama jiraan. Wallahi inaad wax xaalad adag. Caatifada qof kasta wax ma heli karo. Somaliland boqolaal qof baa wax waaye. War ninka sanadii 6 bilood ka hor xilku hayay dadka uga jaaska badnaa, siduu maanta intuu dadka usoo dhex istaago kuu kiciya kula ictiraafkii su'aal uga keenaa, caqligal maaha. Waaqic waxa weeyaan inuu ku tuso waxa hortaada yaala. Ninka waxa jira ee hareerihiisa ka dhacaya hortiisa yaalan waxba ka arkayn. Xarig baa sheegtay kaasi marka hore xabsi ku jira, dee qafladuna loogu sii daro. Markaan waxaan aaminsanahay runtii xaalad adag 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 ayuu dalkeenu ku jiraa maanta. Dunida sirdoonkoogiyo dhan oo inaga dhaqaalo badan, Qadar maanta wax alliya waxay helayso, Sacuudi wax alliya wuxuu helaya, wuxuu ku bixinayaa inuu gudaheena dhibaatayo problemo waaweyn uu ka kiciyo. Inaynu tii gacan u noqonin, u fudaydino caarkeeni hablaheeni lasoo dhex mariyo oo aynu aqbalnaynu daawano, inaad waxayno wanaagsan maaha, waxna kama dheefino. Xaqiiqaduna waxay tahay oo meel aan la iska indhatirayna yaala in cadaawad weyn in loogu qaaday intaynu aqoonsiga helnay, in weliba dalka Israa'iil ka helnay. Waxba inaga qaadi maayaan oo awalba dowlada waa nagu soo duulayaan, diyaarad way nagu rusheynayaan. Awood aynu maanta iskaga caabino iyo cid nala caabisaba waynu haysanaa, Ilaahayna waa jooga. Laakiin dadka dhexdeenna ku nool in naloo soo maro oo maatadeeni weliba lasoo taargadgareeyo, ragna u fudaydiyaan, wax la aqbali karaya maaha. Waanu jiraa warkaa wasiirkii aanu wasiirka iyo hayada amnigoo dhan talahaan waxaan odhan lahaa gacan adagoo bira ha lagu qabto cid kasta tuhun karo.
Way, laakiin soo madaxweynuhu maaha inuu soo dhisto xukuumaddii la jaan qaadaysay aqoonsiga ee bulshada mideynaysay, bulshada walaaleynaysay? Mayna ahayn?
Xukuumadda doonaysa waa maxay? War miyaanu xukuumadda inoo dhisnayn? Wasiir banaan miyuu jiraa maanta? Hay'ad kastoo dowladnimada hay'adihii inoo shaqaynayay maanta way shaqaynayaan oo mas'uul baa ku magacaaban oo dhex jooga, shaqadiisina uu haya. Wadi qofka biniaadamka wax waa lagu dhaliili karaa, waxna way ka leexan karaan. Dhaliisha qof banaanka jooga weliba shaqadan lahayana aan waru hayn, daadeer maaha inaan
Laakiin soo lama doonayo wasiire active oo dadka dhex tago.
Dee maya, Dadka qaar waxay doonayaan, dadkani wax iyagu goonayaan dii soo weydii malaa qaar iyagu aargaad u garanayaan ayay dee rabaan. War nin shaqadaas imika naloo hayo Iminka amnigoo keliya ta shaqada ka socota oo runtii waad yaabasa, habeenii maalin munasta wasiirka arrimaha guduhu.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha guduhu shaqada ugu ballaaran ee qaranka oo dhan isagay saarantay, madaxweynaha kasiko. Dalkeena colaadaa la doonaya in laga abaabulo, amarka Ilaahay iyo kartideena aynu kaga soo baxnay. Eeg hadda. Marka inagu yaynaan codbaahiye u noqon cadowgeena faraha badan ee kolba sancay nagu soo gelaya. Nin baa doonaya inuu ku idhaahdo wasiiradaadaa xun. Eeg hadda, ee waxaad yeeshaa intii wanaagsanaanayaan dagaalan, 100 danoo kaloo xun baa lagu dhex marsanaya. Ha aqbalin inaad in yar in yar in yarna ha noqotay codbaahiye aad u noqoto qof aanad garanayn wuxuu yahay.
Suldaan, adigu wasiirada la leeyahay waa fashilmeen oo shaqadoodii ka gaabiyeen ee kasoo jeeda deegaankaaga, waxaad u difaacaysaa adiga waxa kuugu jira.
Maya, maya, maya. Mid baa kuu sheegaya.
Madana shaqsi adiga kuugu jira.
Waa maya, mid baa kuu sheegaya. Eeg, shakhsi maaha. Anu system iyo nidaam dowladnimo dalkeena ka shaqaynayaan doonaya guushiisa si guud. Wax ku xumaadana ma rabe, waxa halkaa dhexdeeda ka xumaadana halkaa lagu saxo anigaa raalli ka ah. Anaa sheegana cid igama cod dheerayn. Laakiin nin danle danle oo si gaara isagu wuxuu doonayaa inuu ummadda matalaadeedii inuu sidii yani madaxa ay u saarantay uu idhaahdo waxbaa xune, waxaa hala bedelo, ma aqbalano, cidna kuma simano. Eegada. Ma heli karaysaa iminka hal qof oo intuu meel soo istaagay wax dee la taaban karo kow iyo laba iyo saddex leh ma odhanaya waxay waxaasi ku xun yihiin, aynu dee wada raacnay? Eeg. Marka anu yidhi waxaan qabaa xukuumaddan waa lagu galgalanayaayo, niman baa doonaya un dee inay ka dhigtaan gaashaan, yani wasiiraha xun iyo waxbaa xun. Laakiin waxaa loo socda ubucdu waxa weeyaan baytalqasiidku in nabadeena la dumiyo, la burburiyo. Ninka maanta xukuumadda iyo dowladda iyo wasiirada wax ka sheegaya waa nin cadow u shaqaynaya. Oo maanta dal la aqoonsan yahay baynu nahay. Eeg hadda. Dal la aqoonsan yahay. Mid baa kuu sheegayaaye inay waxaasi wax jira yihiinoo gudaheena la doonaya in propaganda dadka lagu kiciyo. Dhowr qof baa waxay hadleen maalmihii ugu dambeeyey, si qaldan bay turjumaad uga bixiyeen aqoonsiga Israa'iil aanu ka hadlnay. Wax alle iyo wixii yamyamyaa qadaadweyn ahaa ayaa waxay qaateen warbixinadooda sidiioo lagu kala yaacayo. Dhacdadii Boorama ka dhacday runtii waa dee xanuunkeyga lahayd. Gaal iyo islaamba waa loo qaybiyey. Intaa maxaa la doonayaa? Suurad xumayntaada. Intaa maxaa laga dagaalamaya? Waa ictiraafkaaga. War ma Aljasiira waqti kugu lumin jirtay? Ma Qadar baa ku raadsan jirtay madaxweynaha Masar? Ma ka Turkiga diyaarada kuu raaci jiray? Waa maya. Intaasun haddii isweydiin lahayn dadkiina caadeefadoonaya maanta wax badan bay fahmi lahayn. Laakiin ninka caqligiisa iyo garashadiisa wax ku keeran waaya eer xoog ba wax loogu sheegaya, bun la iska dhimi maayo.
Way Suldaan, saad la socoto, Suldaan guude Suldaan Xasan waad arrimihiisa si wax u wada waad kasoo horjeeda, waad diidan tahay. Sidoo kale Suldaan Sabaystiya guruubka waad diidan tahay. Aduu xageed u socotaa?
Anu waxaan u socdaa xagga wanaagsan.
Xagga wanaagsan.
Ama Masaaliix iyo dana gaara, cid gaarana uguma shaqeeyo.
xaggee?
Eeg hadda iidow, cid gaarana uma caatifadoodo, shakhsi xoraanay. War 7 sanaan dibadda taagnaayoon lahaa systemkii nidaamka hore wuu xun yahay, sax, kan baa wanaagsan baan idhi. Kii waan keenayo, Ilaahayna waa nagu guuleeyeyo, aqoonsi buu keenayo, dalkii wax badanoo wanaagaa ka socda, kana dhex socda, una soo socda. Dowladihii dunida iyo casuumadaha madaxweynehena isku daba yaalla waad arkaysaa. Miyaan aqbalaa iyadoo aayar inuu nin si gaara wax u waayey uu igu yidhaahdo wuu xun yahay? Adeer, xumaantii wanaagga qofka anu de maxkamad ma haysto, laakiin waxa caamee guud anigu cidna kalama gorgortamo, cidna uma daba fadhiisto. Hadalkayguna wuxuu ku soo ururaa sida saxda. Waxaan aaminsanahay sida ugu adag inaan u ilaaliyo, markuu leexdana aan cidi iga horeen, laakiin aan waxaan leexinayo habeenkii xalay ah.
Waay, kulan baa xalay dhex maray maaraya wakaalada biyaha Hargeysa, sidoo kale suldaanka guud. Kulankaas aad aragtaa?
Jinniyo niman isdiidayaya oo iswaaye, meel ay joogaan aanay jirin, raba in dib loo arko ayuunbaa dee danahooga wada fadhiistay. Wax buuranoo saa ugu sii jiraa isxasuusin baa laydhaa. Waxaanoo kale isxasuusin baa laydhaa. Wax badan bay dayaceen. Qaladaadkuna waxay weeyaan u badan tahay meel ay wax ka soo barteen bay malaha gaadheen oo caqliyan marka hore iminkaanu sheegaan qabanayo, markaanu qabanayo masaalix weligii soo leexa maayo, weligii waxba ka xumaan maayo, weligii faa'iidiisu waarsa. Haddaan si gaara wax u doono, intii doontaa sii socda waa kii soo leexda. Maalintuu soo leexdana meel aan usoo laabtata guudaan raadinaya. Dadka deegaankayga aan waxba odhan maayo, wax badan sida caqligooga iyo indhahooga ku garanayaanoo 6 bilood ka hor ninkii idinla dagaalamayay iminka beelaha Somaliland mid ka mid a kuwa ugu sharfan oo taan ka soo jeedaa waa la suurad xumeeyey, waa la sumcad xumeeyey. Eeg hadday dhegeyso. Sababta loo Anaa kuu sheegaya.
Yaa suurad xume marka, yaa suurad xumeeyey?
Dareenkooga cabiri karaan, waxbay diidi karaan. Eeg, dadku waxbay diidi karaan.
Mudaharaadiyo abaabulay galeen. Qoladii deegaankooga ka tirsanayd, hadda isla deegaankuna in xukuumadda ka tirsanayd, waxay ku dayayeen sabaale iyo wanaag in arrinkaa lagu galo oo arrinkaa la gaadhsiiyo heer wanaag wax lagu joojiyo. Yarkaa maaraayihii hore ahaa iscasilay wuxuu ku baanay yuu yidhi, war miyaan afarteedii yaraahayn? Haa, waa ummaddan hadda dareenkooga. Qofka biniaadmiga marka caadifadiis dareenkiisu kacsan yahay, sax iyo qalad wuxuu samaynayo dee camalu saalixaad ma noqdaanba, looma qabtaba. Si uu isagoo yacni markaa mentality ahaan anu caqligan aaminsanay, anu wuxuu maalintaa dadka uu kula dhacaan kulama kicin, kulamana kici karo. Mentality ahaan muxuu aaminsanaa? Kursigii iyo meeshaad fadhidaad amni ku noqonaysa. Isagoo amni iyo wanaag ka dayaya ayuu dadkii sharaftoodii, cirdigoodii, karaamadoodii iyagii buu isku adeegsaday ilaa imikii wadantii dhex taala. 10 sanuu shaqo hayay yarkaa iminka xalay tolaad leedahay cid buu la kulmay. 10 sanuu shaqo qaranka hayay, wuxuuna baday wixii ugu foosha xumaa biniaadan lagaga tago. Wuxuuna baday dhallinyartu maanta waa hubka ugu weyn ee dunidu ku dagaalanto. Dhallinyartii deegaankayga oo dhan ceesh cun buu ka dhigay badi, ceesh cun ayuu badi ka dhigay. Dalku isagoo duruufyo xaalado isbarkan oo abaarale, dhaqaale xumale, dunidiiyo dagaal nagula jirta, culaysyo badan la taaladhacaya, ayuu nin walba wax yar oo uu gacantiisa gaadhsiinayay ku gaadhsiiyey dhibaato weyn. Dabeet waxaa noqotay 10 sano kadib maxsuulkii noo soo baxay 28 jir, 30 jir, wixii ka yar ilaa 20 jir inay noqdaan wax wax ku shaqeeyaan. Saacaddaa waxay helayaan murugo weyn, waxba xeerin, waxba eegin, qofkani muxuu mudan yahay aan garanayn. Eegata. Xataa alaan 6 bilood, 8 bilood ka hor kuwii u watay aarka guuxa iyo garoonkii Xawaadle iyo dareenkii dadkii caadifadooday sidii foosha xumaydee ugu tiqtiqsaday ayaa imikana haddana jiha kale unu qaadaya. Markaa adeer, miyaynu xanuunsananaa? Ma waxaanu dhegeysanaa maalinba nin masaalixiisa daniisa dadkii kuma sii dayn karo. Ka noocaasoo kale cid kasta hadduu la kulmana dhiiqa iyo cadho meel fool xunu dhiga mooyaane wuxuu soo kordhinaya ma jirto.
Sax way. Suldaan, ugu dambeyn talada guud ee aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Talada guud ee soo jeedinaya waxay tahay, dhiw dadka deegaankaygaan si gaar ah tala ugu soo jeedinaya maanta. Somaliland lahaashiyaheega kow baad ka hayda, waa laydin qaldaya. In badanoo idinka mid waa laydin qaldaya, sifii doonaha lagu qalday. Qaar baa iyagoo reeryo hebel idiin sheeganaya idiin imanaya, qaar baa iyagoo cadow iyo dana kale oo dad leeyihiin xambaarsan idiin imanaya. Somaliland waxaad xasuusataan 30 sano ka hor, 33 sano, 34 sano, 38 sano ka hor halkaynu ku sugnay. Dhibaatada ugu badan Somalilandnimada ciddii u gaadhay waa dadkeena, waa innaga. Culayska ugu badan ee xoog iyo xoolaba le lagu waayey innagaa kow ka ah. Qarannimada Somaliland quruxda iyo qiyamka ay leedahay maanta inay ku taagnaatana kow weynu ka nahay. Wixii maanta meeshii ugu saraysay ah iyadoo marasa, yaynaan ka qadin, yaynaan ka fool xumaan, yaynaan fool xumayn, yaynaan cadow codbaahiyo noqon, yaynaan qarankeenii iyo dowladnimadeenii inagayna loo soo dhex marin. Ma qabo anigu sabab maanta dadka deegaankayga loogu tilmaamo inay yihiin dad ictiraaf ka soo horjeeda, laakiin afar shan qof shakhsiyaad hebel iyo hebel iyo hebel ayaa xumaynaya. Mana ku daawanano. Dowladdana waxaan talahaan ugu soo jeedinay, weliba kuwa deegaankayga ku jira, afarta qofeed garanaysaan aynu wada garanay, cid walbana inala garanaysa sumcad xumada magaceena ku wada, birta la dhaafiyo, birta ha la dhaafiyo.
Xagee la geeyo?
Sharcigaa la horgeeyo ilaa intay ku soo noqonayaan waddadii saxda ahayd. Waxaan mucaarad hayn oo muxaafid hayn oo malooli baa malooli siyaasi weligii ma aragtay maanta ka hor haadu haystay ba aanad garanayn.
Malooli maxaad ka wadaa?
Dee waxaan la garanayn ba wuxuu yahay. Mucaaridna maaha, muxaafidna maaha, mucaaridna maaha, muxaafidna maaha. Markaa foolxumooyinka iyo waxaa masiibooyinka weega dadkayga lala rabo aan si guud uga wada dagaalano. Waxgaradka dadkayna waxaan soo jeedinaya oo weliba aan aad u ammaanaya qoladii reer Gabiley xalay hadashay, sidii wanaagsaneed ay uga hadleen, ay u dadafeeyeen daraatoolo shirkii jaraa'idee ninka odayga qabtay, uu doonayeen in naloogu shaabaday inaynu dowladdii qoyska taaganay. Qof iyo laba meel ay naguma mateli karaan. Si guudna shir uu cid maanta taladii reerkaba aan gacanta ku hayn ay ku baaqi kartaa ma jirto.
Markaa ma la joogaa waqtigii shirka la qaban lahaa?
Ma jirto, sabab loo qabtaa ma taalo.
Waayo, maxaa Shirka maxaa diidaya?
cid qaban kartaana ma jirto. Laba sababood.
Suldaan guud baa qabanaya shirka, maxaa diidaya markaa?
Laba sababood. Anigu miyaanu qaybsanay? Hal reer baanu nahay, laba reer ma nihin. Reer Subeer Awal leedhaa baanu nahay keligii. Dee laba suldaan ma lihin, laba suldaan annagu dee ma lihin. Meeshu maalinba midin odhanaya shir baanu qabanna, halkay taalaadee, halkeenu haanana Yaase loo qabanaya? Cidda laga qabanaya waayo? Cidda qabanaysa waayo? War wax badan baa ka horeeya reerku shirar leeyihiin la qabto. Anu mid baan weliba tolkii usoo jeedinaya. Tolkii waxaan usoo jeedinaya, sandaladan magac iyo qurux iyo qiimo badan bay ku fadhidaa, in badana taxana way soo ahayd. Dhexdeenana waxa yaala cidna kama qarsoona. Isjiijiidkan iyo isturtuurkan iyo isxajiimayntan aynu ka gudubno. Sandaladaasi in badan baa horeysaba bedel u yeelatay oo deegaan iyo dad haya laga qaado, cid kale lagu wareejiyo. Anu talada maanta haya waxa weeyaan, war kol haddaan lagu heshiin karayn oo lagu heshiisiin karin laba nool maadala oo la odhan karin sandaladii guud kaasow adigaanu ku ognahay, ila anagu reer baanu ku ognay, qofku ma ogin. Dad is hayana Anagu qof Adeer isugdaada.
Siyaanad qof weyn. Suldaan Xasan
Reer baanu ku ognay, reerkaasna reer buu hayaa Subara wala awalba reer kale ahaan jiray. Haddii ay reerkii la tur yeelatay, la fool xumaatay oo baashi lahayn kari waayey, hal mid baan qabaan: war waa jidii noo furnaayo weligeedba Subeer war uu lahaay, hala bedelo. Oo taa Jibraa Bukarba weligeedba way jirtay intaynu jiri karanay, waa sandalad qiimalana waa haystaa. Ilaa muhiimku waxa weeyaan uun talada reerka in la hago oo la ururiyo, meel lasuu keeno. Haddii aanay kalsooni ay ku hanankaan jirin cidda joogta oo iyaga qoysaan dhexdoodii waxay ku heshiin karayaan aanay jirin, baasha nimankaa tolkaaba ha loo dhiibo. Markaan intaan soo jeedin waxa weeyaan, foolxumadan faraha badanna kow waxa ka ah kala qaybsanta baasha halkay taalo.
Wey, adigu maxaad ku diidan tahay shirkan uu ku baaqay suldaanka guud? Maxaad ku diidan tahay reerka in la mideeyo, la isku ururiyo, la walaaleeyo? Maxaad adiga dhibaatada kugu tahay maxay
War hadalkaygi maad fahmin. War maanta midnimo waxaan uga baahi badanay ma jirto. Wuxuunba ii jarasaanaya. Quruxna way yeelanaysa. Markay ugu yartay maxaskan dhowda habeen iyo maalin meel walba qaylada ka soo jeedinaysa ayaa meesha ka baxaysa. Tala xumadana heshay waa ta sababtay in maanta cid aan u qalmin taladii korba meel ula roorto. Midnimadiina waxaa ka horeysa in shir la qabto, midnimaa ka horeysa. Waad ogtahay iyadoo waxba kaama qarsoonee, Suldaan Maxamedna halkaa markuu taagay waa suldaankii guuda Subarawa, Xasanna markuu halkaa taagay waa suldaankii guuda Subarawa. Halkeed la maraysa adigu? Yaa doonaysaa inuu shirka kuu qabto? Waxaad doonaysaa in haddana lasii kala dhinto, intan la isnacay kunjibaarkeed la isnaco. An waxaan qurux u arkaa, wanaagna u arkaa, sharaftuna ay ku jirtaa in xaafadda dhexdeeda labadan lagu soo kala reebo oo sidii karaamada ta iyadoo buuran oo lagu sanduulaysay waxa lasida la keeno. Waana ahayn waa tol kaloo midaysanba uu jiraaye, ilan reerku intaasu maahe. Suwal waa reer ballaaran, Suwalawar waa reer ballaaran. Waxaa jira qoladaa Ciise Muuse, habeen iyo maalin waxay u tafaxaydneen muddo 7 sanoo dhowaan inay sandalada ilaaliyaan, halkay ku ilaaliyaan. Way igu adkaatay aroor dhoweyd markaan arkay Xasan oo shir jaraa'id qabtay, fariinuu u diri karayey labada inan ee xoogii xoolaba ku bixiyey inay sandaladda baraar ku ilaaliyaan. Marbay sandaladdu geligeed baraar fadhid ay joogtay, cidda ilaalinaysana Ciise Muuse. Amniga qaranka wax kastoo maanta tabashaa, qof la xidhiyo, qof kasta galkowga dhan waxa gacanta ku haya oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Cid kasta oo waxaa durta oo niman oo arrimaha amniga inuu wax qayb duritaana ka samaysaa, waxay si toosa ugu socotaa fariintaas labada nin galka amniga gacanta qaranka waaya. Maan jeclaysanayn, aadna umaan doonayn hiilka ugu badan nimankii ku bixiyay Xasan inuu meel dhow meel dhow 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 uu isagoo ka eegaya oo hadallo badan miidiyaha usoo mariyo. Macalaasif wax badan baa dhacay, waxana way sii soconayaanoo silsiladaa furantay unbay ahaanayaan. Iidow haddaan maanta la qaban, haddaan maanta la qaban, way sii furnaanaysaa. Reerkayagiina foolxumadaas way ku sii socono, waxay noqon doonaanuun wax qoorta maalinba nin dan la sudho. Ilaahay se kamaanu baryin, anaguna ku daawan mayne, wax badan baa isbedelaya.
Waa heeg daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi gaar aanu la yeelanay Suldaan Maxamed Weele oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, oon ka wareysanay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka ka jira Somaliland. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.